Geel dhalay iyo dhaqanka xoola.
Ma cuno, ma cunee. Kaalay, Shiine, Shiine, kaalay. Abti xabiibi, abti xabiibi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga iyo mahaddaa leh. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Haddana saaxiibayaal, ninkan aad arkaysaan waa Shiine Culay. Maraykanku jooga, waad ogtihiin. Ilaa 3 isbuuc oo xalfad ah buu dhigtay. Waa another level, waa legend, taa waan u qirsanahay. Shiine Culay waa rageed. Qofka limiintiisa, saaxiib, laguma dheganaado. Qofka limiintiisa haddaad ku dheganaataa, micnaheedu waxay tahay qof nin baad xiniyihiisa ku dhegan tahay. Marka sidaa awgeed adigu waxaan dhihi karnaa dad badan uu ka laandheeriyey oo Maraykan
Ma cuno, ma cunee. Kaalay, Shiine, Shiine, kaalay. Abti xabiibi, abti xabiibi.
Ka tagay oo tegay aan dhehe Maraykanka wuu ka laandheereeyey mehee, wuu ka laandheereeyey xaqiiqdii. Beenaa la isku sheegay mogta. Ilaa 3 isbuuc ilaa 4 wiig oo xaflada la maraya weligay ma arkin. Yacni waa marmar iyo dhif lacag intaasoo kun oo dollar oo macnaha oo hadiyad ahaan la isku siiyo. Waa laga yaabaa qofka de eeg shay ama waxyaaba maaragtay dhar oo kale, saacad oo kale, dahab oo kale, haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, waxyaabo qofka markaa isaga u baahan yahay inaad gift ahaan u siiso. Laakiin lacag intaasoo kun oo dollar oo hadiyad ahaan la isku siinayo oo qof oo Maraykanka tegey, waa qofkii ugu horreeyey ee lacag hadiyad ahaan loo siiyo intaasoo kun oo dollar. Haddana waxaan qiyaasahaa Shiine Culay inuu Maraykanka kasoo laaban doono, macnaha qaabkiisaan arkaa inuu Maraykan kasoo laaban doono oo uu u imaan doono macnaha meeshiisii Jarmalkiisii Yurub inuu kusoo laaban doono u egta, macnaha indhihiisaan arkaa. Uma eka macnaha qof xaggaa joogi doona, sababtoo Shiine Culay xagga waxaa ka jooga culays badan, dhulkumihiisi baa xagga yaalla, islaantiisii, carruurtiisii, mustaqbalkii, wixii oo dhan baa xagga ka jira. Sidaa awgeed waxaan qiyaasayaa inuu soo laaban doono. Laakiin fiidiyowgan niman dhallinyaraa uu u tegey, maadaama ninkan waa nin iska social ah, waxaa lagu leeyahay kaale sawir nala gal, sawir ama galla. Maxaa lagu samaynayaa? Dhalinyarada qaar waxaa jira mugta waxyaabaha qaar ciyaar u malaynay, ciyaar bay u malaynayaan, laakiin ciyaar maaha, waa doqonnimo. Ayagu waxay agtooda ka tahay ciyaar, qofkana waxay ka tahay wax dee lama taabtaan ah ama xunba dee oo asaga mustaqbalkiisa iyo ma sharaftiisa adiga aan ku fiicnayn baa laga yaabaa inay tahay. Tusaale oo kale, hadda ereygaa "ma cunay waa loo cunaa" automatically yay qusaysaa, yay si toos u qusaysaa markuu qof hortaada kaa leeyahay, weliba si public ah u video haddana kaa duubanayo. Imagine. Kulli waxaan dhihi karnaa waa dhacdo xun. Shiine Culeyna way ku dhacday. Kulle videogan waxaan qiyaasayaa inuu daawan doono. Adiga oo caan ah oo dadka dhan kuwada yaqaanaan, dhacdo Soomaalida wada dhan wada og tahay, hadan si public ah kugu dhaco anigoo kaa duubanaya, "ma cunay waa loo cunaa", taa xaggee macnaha xaggee maraysaa? Waa meesha ugu dambeysay bay maraysaa ee macnaha fadeexad ah iyo ceeb ah. Kow, inta qof ee ay saameynaysa ereygaas Shiine Culay: kow, gabadha uu qabay ee Manaal way qusaysaa oo way taabanaysaa. Labo, King CK way taabanaysaa oo way qusaysaa. Saddex, dad kale oo badan oo ayagana sidaas ay ku dhacday ayay maarata qusaysaa ereygaas. Marka haddii gabadh aad sawir wada gasheen maalin oo social media laydinku arkay, oo haddana maalin gabadhaas lagu arko qof kale iyadoo la sawiran, waxaa lagugu soo qorayaa ama lagu leeyahay "ma cunay waa loo cunaa", adigaa lagugu wada hadda ogow. Marka waxyaabaha noocaasa kolley waxaa laga yaabaa adiga laftarkaaga inaad waxba arkin, laakiin waxyaabaha noocaasu oo waxyaabaha la isku dira khatar weeyaan. Ninkan kale aad arkaysaan asagana quruxdiisa geel dhalay wiye. Maxaa qurux geel dhalay ah? Away quruxda geelu dhalay? Aw boggaa laga cakisay. Yacni dad baa isdhaha moogta waxyaabaha qaar wanaag ka dhex fiiri iyo qurux ka dhex fiiri, markaasay naftooda halligayaan. Waxaad arkaysaa gabadh neef riti ah shuminaysa intay soo qabsato qoorkiisa neef. Yacni waxaa laga geelan moogtahay, geelan iyo xoolahan iyo waxaan aad arkaysaan oo waxyaaba Ilaahay inoo cabeediyey, waxyaabaha Ilaahay inoo sakhiray bay ka mid tahay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay in lagu cibro qaata mudan bay ka mid tahay. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa hadda ninkan aad arkaysaan ee neefka ka dhex tusaya ee neefkana uu ku tumanayo, ku baqdhawahayo. Waxaad arkaysaa gabadh neefkeeda intay saa usoo qabata. Hadda kahor video waa arkay, video mucjisaa buu ahaa. Intay saa usoo qabatay bay dhunkanaysaa, macnaha afkii af ku saaraysaaba. Waxaad moodaa ninkii ayada qabay baad moodaaba waxay samaynaysaa. Macnaha waxyaabaha noocaas oo kale tacdiga way jiraan. Waxaad arkaysaa naag intay soo qaada neef yaroo orgi ah ku ciyaarayo oo uu ku laaqinayo, waah uu ku leeyahay. Macnaha waxyaabaha iga yaabiyo xoolaha macnaha lagu tacdiyaya iga daran. Macnaha xoolaha qaar, weliba dumarka Tacadigooda waxooda waa tacadi caadi, emotional bay ka dhex raadinayaan. Waxaad arkaysaa gabadh intay orgi isku soo jeedisay, neef orgi oo yaray wax ka sii yihiin ku laaqinayo oo ku qosaysa oo ku ciyaaraysa. Waxaad arkaysaa gabadh ilmo yar, muxuu ahaa, neef yar si qaab daran macnaha ugu ciyaaraysa, u tataabanaysa arkaysaa. Waxaad arkaysaa gabadh neef geela si qaab daran u tataabanaysa oo shuminaysa oo dhunkanaysa. Waxyaabaha noocaas ah, hooy, xoolaha la ilaaliyo, xoolaha la ilaaliyo, xoolaha la ilaaliyo. Ragga bisa wax laga sheegaya oo laleeyahay macnaha cami iga qabay iyo maxay maxay, ragga bisan baa la afoodaya miya? Dumarka ma arkaysaan miya? Orgidii iyo xoolihii waxay ku sameeyaan. War aad iyo aad baa daawashada videogan mayo waad waalantihiin, aad iyo aad baa. Lacag intaasoo kun oo dollar oo macnaha oo hadiyad ahaan la isku siiyo waa laga yaabaa qofka de eeg shay ama waxyaabo maaragtay dhar oo kale, saacad oo kale, dahab oo kale, haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, waxyaabo qofka markaa isaga u baahan yahay inaad gift ahaan u siiso. Laakiin lacag intaasoo kun oo dollar oo hadiyad ahaan la isku siinayo oo qof oo Maraykanka tegey, waa qofkii ugu horreeyey ee lacag hadiyad ahaan loo siiyo intaasoo kun oo dollar. Haddana waxaan qiyaasahaa Shiino Culay inuu Maraykanka kasoo laaban doono, macnaha qaabkiisaan arkaa inuu Maraykanka kasoo laaban doono oo uu u imaan doono macnaha meeshiisii, Jarmalkiisii, Yurub inuu kusoo laaban doono u egta, macnaha indhihiisaan arkaa. Uma eka macnaha qof xaggaa joogi doona, sababtoo Shiino Culay xagga waxaa ka jooga culays badan, dhulkumihiisii baa xagga yaalla, islaantiisii, carruurtiisii, mustaqbalkii, wixii oo dhan baa xagga ka jira. Sidaa awgeed waxaan qiyaasayaa inuu soo laaban doono. Laakiin fiidiyowgan niman dhallinyaraa uu u tegey, maadaama ninkan waa nin iska social ah, waxaa lagu leeyahay kaale sawir nala gal, sawir ama galla, maxaa lagu samaynayaa? Dhalinyarada qaar waxaa jira mugta waxyaabaha qaar ciyaar u malaynay, ciyaar bay u malaynayaan, laakiin ciyaar maaha, waa doqonnimo. Ayagu waxay agtooda ka tahay ciyaar, qofkana waxay ka tahay wax dee lama taabtaan ah ama xunba dee oo asaga mustaqbalkiisa iyo ma sharaftiisa adiga aan ku fiicnayn baa laga yaabaa inay tahay. Tusaale oo kale, hadda ereygaa "ma cunay waa loo cunaa" automatically yay qusaysaa, yay si toos u qusaysaa markuu qof hortaada kaa leeyahay, weliba si public ah uu video haddana kaa duubanayo. Imagine, kulli waxaan dhihi karnaa waa dhacdo xun. Shiino Culeyna way ku dhacday. Kulle videogan waxaan qiyaasayaa inuu daawan doono. Adiga oo caan ah oo dadka dhan kuwada yaqaanaan, dhacdo Soomaalida wada dhan wada og tahay, hadan si public ah kugu dhaco anigoo kaa duubanaya, ma cunay waa loo cunaa, taa xaggee macnaha xaggee maraysaa? Waa meesha ugu dambeysay bay maraysaa ee macnaha fadeexad ah iyo ceeb ah. Kow, inta qof ee ay saameynaysa ereygaas Shiino Culey, kow, gabadha uu qabay ee Manaal way qusaysaa oo way taabanaysaa. Labo, King CK way taabanaysaa oo way qusaysaa. Saddex, dad kale oo badan oo ayagana sidaas ay ku dhacday ayay maarata qusaysaa ereygaas. Marka haddii gabadh aad sawir wada gasheen maalin oo social media laidinku arkay oo haddana maalin gabadhaas lagu arko qof.